Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: xal ayaa laga gaaray colaadii ka taagneyd deegaanada xuduudda ah ee ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dib u dhac uu ku yimi hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay safiirka Czech Republic u qaabilsan dalka Etoobiya oo fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen dib u dhaca ku yimi doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka degmada Doolow ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ciidamada ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in laga shaqeynayo oo dowladdu ay ka shaqeynayso tayeynta garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha Galmudug iyo xubno kale, waxaana ay tilmaameen inay kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirkii sanadlaha ahaa ee guddiga fulinta amniga iyo cadaaladda oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceel riig ah oo laga qoday deegaano hoostaga degmada Salaxley ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.